Qarax ismiidaamin oo ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa lala beegsaday sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Jubbaland. Askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya ayaa hadda wariye ku toogtay hoteelka Xayaat oo ay ka socdeen howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay soo gebagabaysay howlgalkii Hotel Xayaat iyo dhinaca kale kooxdii halkaasi ka dagaalamaysay oo aan la haynin nolol iyo geeri midna, lana sheegay inay ka baxeen halkaasi xilli Mahad Salaad uu xalay tagay goobtaasi. Tuhun, mugdi iyo muran xooggan ayaa ka taagan. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobay, dowladda Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaa si wada jir u cambaareeyey weerarkii Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh oon ilaa iyo hadda wax tacsiya u diray shacabka Soomaaliyeed. Al-Shabaabna waray soo saartay waxay ku sheegtay in dagaalyahanadeedii ka dagaalamayay Hotel Xayaat ay la baxday. Haddaba qaabkay oo la baxday, yaase u fududeeyey? Xog iyo xaqiiqa ayaan idinka hayna. Halkani waa Maanraac TV. Haddaad nagu cusub tahay, ha ilaaweyn inaad subscribe garaysa lana wadaagto saaxiibadaada. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, askari ka tirsan ciidamada biliiska Soomaaliya ayaa wariye ku toogtay agagaarka Kilomitir 4, gaar ahaan hoteelka Alxayaad oo ay ka socdeen howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab koox ka tirsan oo shalay iyo xalayba halkaasi ku jirtay. Wariye Axmed Cumar Nuur oo ka tirsan telefishinka M24 ayaa ku dhaawacmay xabad la sheegay inay ku rideen ciidamada biliiska Soomaaliya ee ku sugan Hotel Alxayaad ee magaalada Muqdisho. Biliiska Soomaaliya ilaa iyo hadda jawaab kama aysan bixinin sababta keentay in wariyaha halkaasi lagu toogto. Wariyaha ayaa hadda loola cararay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Kismaayo ee caasimada ku meelgaadhka ee maamulka Jubbaland, ururka Al-Shabaab ayaa isku qarxiyey sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Jubbaland. Warar dheeraada oo kasoo baxaya qaraxa lala beegsaday hoyiga ammaanduulihii hore ee ciidanka Jubbaland Ramsi Weyne ayaa la sheegayaa in isaga, xaaskiisi iyo afar carruur oo uu dhalay ay ku dhaawacmeen, sidoo kalena ay ku dhinteen ilmo yar oo uu dhalay. Qaraxan ayaa la sheegay inuu la beegsaday nin isku miidaamiyey sargaalkan sare ee ka tirsan ciidamada Jubbaland, waxaana la sheegay in sargaalku ay dhaawacyo kasoo gaadheen lugaha hoose. Maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Madaxweyne Axmed Madoobe ayaan ilaa iyo hadda wax wara ka soo saarin sargaalka sare ee lala beegsaday qaraxa iyo dhinaca kale dhaawacyada soo gaadhay, iyadoo dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen in sargaalkaasi lagu dabiibahayo gudaha magaalada Kismaayo ee caasimada maamulka Jubbaland. Qaraxan ayaa la sheegay in uu si aada u saameeyey sargaalka iyo qoyskiisa iyo guriga uu deganaa, balse hal ilmo ayaa kaga dhintay, halka xaaskiisii iyo carruur kalena ay kaga dhaawacmeen. Sidoo kalena ururka Al-Shabaab ilaa iyo hadda ma aysan sheeganin mas-uuliyadda qaraxa lala beegsaday sargaalka sare ee ka tirsan ciidamada Jubbaland ee magaalada Kismaayo lagula beegsaday qaraxaasi. Taliyaha guud ee ciidanka bileyska Soomaaliya Xijaar oo warbaahinta kula hadlay Hotel Alxayaad ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay soo gabagabeeyeen howlgalkii halkaasi ka socday labadii maalin ee u dambeeyey. Taliyaha waxa uu sheegay intii howlgalku uu socday inay soo badbaadiyeen in ka badan 106 qof oo shacaba. Waxa uuna sheegay in ay ku jireen haween iyo caruur iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladeed iyo dad qurbaha ka imaaday. Taliyaha ayaa intaasi ku daray ilaa iyo hadda inaan lahaynin tirakoobka rasmiga ah ee khasaarahaasi ka dhashay. Waxa uu intaasi ku daray sidoo kale in ay ka cabsi qabaan weli inay jiraan dad meydadkooda ay ku aasan yihiin gudaha hoteelka. Dhinaca kalena waxa uu intaasi raaciyey in ciidamada bileyska Soomaaliya iyo ciidamada dowladuba ay aaggaasi ka wadaan baadhitaan xooggan sidii loo xaqiijin lahaa khasaaraha halkaasi ka dhashay iyo sidoo kale dhibaatooyinka soo gaadhay shacabka Soomaaliyeed. Taliyo wax faahfaahina kama bixinin kooxdii argagixisada ahayd ee halkaasi soo weerartay iyo sidoo kale meesha ay ku dambeeyeen, in la laayey, in la qabtay iyo inay baxsadeen. Waxaana jira tuhun xooggan oo ku aadan in kooxdii halkaasi soo weerartay ee Al-Shabaab ay ka baxsadeen goobtii oo howlgalku ka socday xalay siqdii dhexe. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha guud ee sirdoonka Soomaaliya, ayaa xalay tegay goobta uu ka socday howlgalka ee Hotel Alxayaad ee Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Waxaana jira sababo badan oo ku aadan in kooxdii halkaasi ka dagaalamaysay ay bataatan ba iskaga baxeen. Madaxa howlgallada ururka Al-Shabaab u qaabilsan Abu Muscab ayaa sheegay in kooxdoodii halkaa ka dagaalamaysay ay kala baxeen, sidoo kalena ay guul ka gaadheen howlgalkii halkaasi ay ku fuliyeen. Abu Muscab ayaa intaasi ku daray in jawaab ay u ahayd hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse, kaasoo salka ku hayay in ay bataatan ba tirtiri doonaan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay ka sifayn doonaan gudaha Soomaaliya. Waxa uu intaasi raaciyey in ay hadda diyaar u yihiin in ay ka guulaystaan ciidamada dowladda iyo waxa uu ku sheegay kooxda riddada uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, waa siduu hadalka u dhigay.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa su'aale iska weydiinaya sababta keentay in kooxdii halkaasi ka dagaalamaysay aysan dowladdu bataatanba soo bandhigin geeridooda, noloshooda iyo sidoo kale in ay aaggaasi ka baxsadeen. Tuhunno badan ayaana ka taagan kadib markii hal mar ay dowladdu ku dhawaaqday in ay soo gebagabaysay howlgalkii halkaasi ka socday 30 saacadood kadib markii uu booqday Mahad Maxamed Salaad, taliyaha guud ee sirdoonka Soomaaliya, oo qaybo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ay ku eedeeyaan in uu xidhiidh la leeyahay ururka Al-Shabaab ee dagaalka kula jira ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidanka dowladda ayaa xalay lagu amray inay bataatanba iskaga soo baxaan aagga Hotel Alxayaat. Sidoo kalena ciidamada militariga iyo ciidamada Alfa Group iyo Haramacad ayaa ku bilaabay duqeyn ay ku burburinayeen hoteelka Alxayaat oo uu ka socday howlgalka. Taas ayaana keentay in sida la sheegay ay ka baxsadaan kooxdii halkaasi ka dagaalamaysay. Su-aalaha ku xeeran arrintaasina xukuumaddu ilaa iyo hadda wax jawaaba kama bixinin, marka laga soo tago in taliya Xijaar uu warbaahinta la hadlay, sheegayna in kooxdii halkaasi ku jirtay ay aaggaasi ka baxaan. Nabadoon Xeed oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii ku jiray hoteelka Alxayaat xilligii ay ka dhacayeen qaraxyada isdabajoogga ah, sidoo kalena kooxda Al-Shabaab ay gudaha u galahayeen hoteelkaasi, ayaa eedeymo culus u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in ciidamada dowladda iyo xukuumadduba ay ka gaabiyeen badbaadada shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dagaal lala galo kooxdii hubaysnayd ee aaggaasi soo weerartay. Nabadoonka ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay aaggaasi yimaadeen 2 saacadood kadib markii qaraxyada ay geysteen, kadibna ay gudaha u galeen hoteelka, isagoo sheegay in haddii la iman lahaa xilligii ay qaraxyadu dhacayeen la badbaadin lahaa shacabka aaggaasi ku sugan, sidoo kalena kooxdan si durba lagu soo afjari lahaa. Waxa uuna dhaleecayn xooggan u jeediyey ciidamada dowladda. Sidoo kale nabadoonka ayaa eed kale u jeediyey ciidamada Alfa Group ee dowladda Maraykanka ay tababarka siisa, kuwaas oo howlgalka qaybta ugu xooggan ka lahaa. Ciidamadan ayuu sheegay inaysan u aabayeelin shacabkii gudaha ku sugnaa iyo hoteelka Alxayaat, wuxuuna sheegay in halkaasi ay ka geysteen burbur xooggan, dhinaca kalena wax natiijo aysan ka soo hoyinin howlgalkii lagula jiray kooxda Al-Shabaab ee aaggaasi ku jirtay. Tan ayaana keenaysa tuhun aada u xooggan oo ku saabsan kooxda halkaasi soo weerartay, xidhiidhka kala dhexeeya dowladda iyo sababta keentay inay ka baxsadaan. Dhinaca kalena ururka Al-Shabaab ayba sheegtaan in tiimkoodii halkaasi ku jiray ay bataatanba ka baxeen hoteelka Alxayaat. Isku soo duuba, mugdi aada u weyn ayaa ka taagan weerarkii hotel Alxayaat ee magaalada Muqdisho, kooxdii soo weerartay, howlgalkii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, sheegashada ururka Al-Shabaab ee inay halkaasi ka baxsadeen, iyo tegitaankii Mahad Salaad ee hotel Alxayaat ee magaalada Muqdisho, iyo ku dhawaaqista in ciidamada dowladda aaggaasi ay soo afjareen, iyadoon la raacinin wax faahfaahin oo dheeriya marka laga yimaado inay sheegeen inay meeshaasi kasoo badbaadiyeen 106 qof oo shacab Soomaaliyeeda. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inay soo wajahday cabsi amni oo aada u xoogan. Sidoo kalena waxaa la sheegay in jamcihii lasoo dhaafay madaxweynaha uusan tegin masaajidka weyn ee ku yaala xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegay in xog laga hayay weerarada Al-Shabaab ay ka fulin doonaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale in ay isku diyaarinayeen isla gudaha magaaladaasi. Weerarkan hotel Alxayaat ka dhacay ayaa la sheegay in xukuumaddu ay ku baraarugsanayd in Al-Shabaab ay weerari doonaan goob ka mid ah goobaha waaweyn ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay inaysan xukuumaddu wax tillaabaa ka qaadin arrintaasi si looga hortago. Balse mugdi weyn ayaa ka taagan kadib markii madaxweynuhu ka aamusay bataatanba weerarkii hotel Alxayaat ka dhacay iyo sidoo kale qaraxyadii isdabajooga ah ee lagu beegsaday shacabka Soomaaliyeed, ciidamada Soomaaliyeed halkaasi ku baaba'ay iyo kooxdii dableyda halkaasi ku jirtay. Sidoo kalena ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre qoraal kooban oo shalay uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu islamarkiiba ka saaray, kaas oo ahaa tacsiya baroradiiq. Tan ayaana keentay tuhun xooggan oo ku saabsan sababta keenaysa in xukuumadda federaalka Soomaaliya bataatanba ay afka ka duubato weeraradii lagu hayay hotel Alxayaat iyo sidoo kale howlgallada halkaasi ka socday. Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogsoon yahay xilligii mucaaradka uu ahaa inuu aada uga hadli jiray qaraxyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka soo gaadha shacabka Soomaaliyeed, kuna eedeyn jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa hadda u muuqda mid ka gaabsaday bataatanba weerarada shacabka Soomaaliyeed lagu hayo iyo sidoo kale howlgallada halkaasi ka taagan, isagoo afka ka xidhay dhibaato kasta oo shacabka Soomaaliyeed kasoo gaadhay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kilomitir 4 hoteelka Alxayaat. Shacabka Soomaalida ayaana si weyn isu weydiinayay, iyagoo dhinac kalena soo dhigahayo qoraallo iyo hadallo hadda ka hor madaxweynaha uu jeediyey oo ku aadanayd in uu xilli kasta oo dhacdo ka dhacda magaalada Muqdisho uu ka hadli jiray. Sababta uu hadli waayey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la sheegayaa in ay ahayd kadib markii ciidamada Gorgor Alfa Group, Haramacad, Duufaan iyo ciidamada kala duwan ee dowladda ay ku guul daraysteen inay soo afjareen howlgalkii ka socday Hotel Alxayaat. Dhinaca kalena xukuumaddu ay ku fashilantay bataatanba amniga guud ee magaalada Muqdisho. Shacabka Soomaalida ayaa cabsi weyn ka qaba ku noolaanshaha magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn kadib markii ururka Al-Shabaab 3dii bilood ee aynu soo dhaafnay ay ku jireen howlgallo aada u waaweyn, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen weerarkii dowlad deegaanka Soomaalida, weerarkii magaalada Baydhabo, qaraxyadii magaalada Jowhar iyo Beledweyne, iyo sidoo kale goobo ka tirsan gobolka Galguduud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u sheegay inay dagaal la geli doonaan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay ka sifayn doonaan guud ahaan Soomaaliya, ayaan ilaa iyo hadda ka hadlin weerarka lagu soo qaaday shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale howlgalladii ka socday Hotel Alxayaat. Haddaba aamusnaanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa loo turjumi karaa? Maxaase leedahay sabab ayay u tahay? Mase is leedahay madaxweynuhu wuxuu ku fashilmay amniga guud ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale maaraynta khataraha soo wajahaya shacabka Soomaaliyeed? Ra'yigaada iyo aragtidaada noogu reeb halka hoose ee faallada. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Maan Raac TV. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, ilaawin inaad subscribe garaysa lana wadaagta saaxiibadaada. Mahadsanid, waan kaaga mahad celinaa dhiirigelintaada iyo garab istaagaada. Tan iyo intaan ku kulmi doonno barnaamijkan la midana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.